Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Raadiyo Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Ikhyaartii Kalamaaney, talo, talo, talo.
Ila tali walaal, ila tali walaal, aan kuula taliye, toogadaada noo sheeg walaal, aan maqli jiray.
War taladanaa noo sheegaysaan ma midaa garan weydeen ba mise waa midaa gaadhi weydeen?
War tashadaa ma khasaaraa la yidhiye, noo sheeg talada.
War talaa lagu meel maraa, maxaynu guddoonsannaa?
Tala adaa ku nool, ayadu kuguma noolo.
War reeg taladii tolo kor haaji shal teegan ee taladana si walaalow.
War haddaan tashanno, dhulkeenna iyo baddeenna waan difaacan karnaa.
War horta waxaan maqli jiray, ummaddii tashaweyda waa loo taliyaaye, maa talada iga sugtaan, xaggee u hinraagaysaan?
War maalin dhiweed iskumaanaad aheedeen, maantana waa tashanaysaan, goormaad soo buraarugteen?
War adeero, xabaalo toos baa laydhaa, dhegaysa uun.
War yaa tanoo kala arkay? War madaxda Soomaalidan tala u hayaaye, warka iga dhegaysta, ha iska boodinine.
Tala haddaad madaxdu u hayso, maad iyaka u geysad muggaad ununka nugula soo dangagayso.
War taladu macaa shacabkay qusaysaaye, naga dhegaysta. Maalintii dhowayd markuu ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigayey waddooyinkii la dhisayey, dadku waa ku dhibtooday oo waddooyinkii o dhan baa la xidhay. Maantana waxaa xabsi cusub la xarigga laga jaray oo laga dhisay xaruntii ciidanka asluubta ayuu ra'iisul wasaaruhu xarigga ka jaray. Sidiioo kale noloshii waa istaagtay, waddooyinkii waa la xidhay. Waxaan kula talin lahaa marka madaxda Soomaalida mar dambe inaysan xaflad ka qayb gelin. Xafiiskiisa asagoo jooga mas'uulku inuu yidhaah wadda heble waa la dhisi karaa, meel heble dhismaheeda hadduu dhammaaday haddaan xarigga ka jaray anoo xafiiskayga jooga, maadaama adeeggii iyo noloshii istaagayaan markii madaxdu xaflad aadayso.
Horta waa talo fiican. Beriga waxay ahayd maalinkii ciidanka asluubta Soomaaliyeed la aas-aasay. Mugama waxaad rabtaa madaxdu iyo koox xafiiska hore joog inay yidhaahdeen ciidanka asluubta waa u hambalyayhaynaa, maalinta xorniyadda waa u hambalyayhaynaa, inay xafiiska hore ka dhahaanoo xafiiskuuga qayb galaan miyaa la rabaa?
War aniga waxaan ku talinayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xafiiskooda inay live ka soo galaan oo ay dhahaan galfadhiga baarlamaanka waa furan yahay, wax waddo la xidhaayana aysan jirin.
Antaas oo hinraag emaysinka bohan madiidiyoga xafiisyo fidhiida fartaniinka taliyeen leymaaha fartalisinka taliye.
War waxaa wadaan waa idaacaddii Ruushkoo kale, dhegaysa ama ha dhegaysanin.
Madaxdu inay guryo hore joogaana karoon inay shacabku cadibmaan oo meel ay mara waayeen oo noloshu cariiri ku gasho.
War waxaanay kula talan lahay halka maalin oo madaxda ay lagu baxsanaysa inaad guryihiina si toosa u joogtaan.
War wixii shacabka u daran madaxdu inay sameeyaanba maaha. Maalin kastoo wadda la xidhana waxaa isku dhibaatooda shacabka iyo ciidanka. Dadweynaha dhanna waxaa loo ciqaabaa dembiilayaalaan shacabka laga aqoon. Marka madaxda waxaan leeyahay, haddaan shacabka loo turin, danyartana la taakulin, tubta marinka laga xidho, horta yaad u talisaan?
Waa la taakuleeyaa, waa la taakuleeyaa, wantiningaleta ogoonto booliska oo booreyanka anti laha ka haayo oytinti ugu badaaso hiraabto untina ningasheeni taakuleenga la eraytaas.
War ciidankii qaraxyada hor taagnaa aaw mishaarlaan u cabanaye, ilma aabbahood dhintay yaa warka hayo.
War agoontii aabbayaashoo dagaaladii sokeeye ku dhinteen cid taakulaysa lama arko.
War kuwaasi mar horay qaangaareen, facad sakiir sheegatana ma joogtidniyo.
Yaa agoontow sheegaayo agoontay dhaleen waayo waxa qaajada u dhintay iska hoogay.
War maanta waxaa xarigga laga jaray xabsiga ugu weyn Afrika oo laga hirgeliyey xaruntii ciidanka asluubta.
Aryaadhaha xabsiga Afrika ugu weyn haddii Xamar laga furay, intaahee maxaabiis looga keenaa waa yaabe.
War haddaa Bashiir Goobe jaamacad u beddelaya hadduu rabo.
Aryaada beentaan iska daaya, xabsi xarig lagama furee dadkaa lagu xidhaa.
Horta haddii aniga tale la iiga yeelayo, xabsigaas idinkaa idinka bilaabi lahaa, laakiin waa magaalo magaalo laga dhex furay.
Arkaalayahe, yaa ra'iisul wasaaruhu xabsiga ma in anuunka nala ku xidhow u furay?
Warwar ma haysiina, maanta waxay ku beegan tahay maalintii ra'iisul wasaaraha Twitterka lagu magacaabay.
Facebook ma lagu ansixiyee?
Wariyaha baarlamaankaa ansixiye ra'iisul wasaaraha.
Arooda aqalka saraba waa sheer gareeyey.
Sheer walax la qaybiyo u ahaa jira, meeqa sheeray u heleen hee?
War madaxweynihii dalka Masar uu aadaa la yidhi. Madaxweynihii madaxweynayaashu u xirraayeen ahna guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa Dumay baa la yidhi. Marka madaxweyne Siisi muxuu madaxweyne Farmaajo u sheegayaa?
War madaxweynaha shalay uu yimid, haddana ma laabto.
Aryaadhaha, madaxweynaha Siisi iyo Sanca iyo Huri waa muddo badanaa laga korahaye, waana Ilaahay mahaddii hadduu beriga aaday.
Aroo suuqa xoolahana ma u gudbay?
Aryaada, waraan la yaabaan maanta maqlay. Wasiirkii arrimaha dibadda Kenya habartii ahayd oo ayaantan ula booc noogu tukubaysay, maanta nimaa la hadlay. Wuxuu yidhi wax badanay tima aysan lahayn ku xarragootaye, maantana bad aysan lahayn inay sheegataa wax la yaabla maaha.
Aroo ma ii keentiinoo shabaqaan garabkaan u saare, timaha islaameedna aan ka dejiye.
Aryaadhaha, isku xishooda. Naagtu haddii ay garoob tahay, waa intaasoo nin Soomaaliya guursadaahoy dumaashidanya naqatee, yaa wax laga sheegi.
Warragow isinsiin liyaabsana madi bilaamayto intun hadal eka sheegasan Batuulo gabalabaroogde noo ay mal ero.
Iyee, oo haddii garoob tahay aniga ma lii guuriyo, anaa miirka u celinaaye.
War waxaa la yidhi qabyo ummad nidaamkeedu yahay amase qaanuunku oon qodob laqaatiya lahayn xeer wax qabanaya, hadal laysku qoonsanahayay qaaqda la hayaane, qarannimo difaacdiyo midnimo kuma qaboobaan.
Warya dadka beentinan agridoy, qarannimo difaacdanti helniya weliba Kenya ganfuurka ku tumaana.
War adeerow, qaranka Somaliland haddaa ictiraaf siisaan, ber hore idinka difaaci laaba kuukuuyadan. Maxaas ku hadlaayna kan idinkaaba difaac u baahana arro.
Warnimayow, maama horaa waxay tidhaahdaa saddex baa bad difaacda: dad u baahan waxooda, shacabaan isdilaynin iyo dawlad awood leh. Marka dadkeennaan maalin kasta balaayadu qarxinayso, goormay Kenya iska difaacayaan?
Warnimayan, waxaa la yidhi jahli baa asal u ah dhib kasta ee maanta dunida islaamka ka jira. Jahli lagu daray fakhri dembiile ayaa ka dhasha. Jahli lagu daray maalna fasaad ayaa ka dhasha. Jahli lagu daray madaxtinimona kelitalis ayaa ka dhasha. Jahli lagu daray xurriyadna fowdo ayaa ka dhalata. Jahli lagu daray diinna argagixiso ayaa ka dhalata.
Waryaa, beenta iska dhaaf, jahli kuwa Ilaahay beeniyaa naga badane.
Brofesooraan isba daahiri aqaaninaa buuxa miyaa tiri aryaa?
War anugu waxaan la yaabay beenfaysarrada dibadaha laga waraysto oo yidhaah aqoon-yahanaan nahay oo qabaar moogga ah.
Arwar ma haysaana horta Xaaf meeshii hore ugu laabto.
War ma u xiisi?
War asagu waa laygu jira buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi dawladdu heshiiskii mar labaad bay nooga baxday, dagaal bayna nugula jirtaa.
War qaraabkii maa laga hor istaaga haddana?
Warnimayo, anigu waxaan dhihi lahaa midaan kala dilaalayn oon qoys u daabulin, inuu daara jeexdiyo tiisana u duubnayn, dibaddana u iibgeyn, oon sheeya soo diran, daacad iyo waddaninimo dadka looga soo xulay, duntiisuna nadiif tahay, noo door Allahayow, adaa deeqa bixiye.
Anna waxaan dhihi lahay how dadkiisiiyo daaleeshayaal ninkaan laa duuban waa daabaal. Dadkiisiiyo daaleeshayaal ninkaan laa duuban waa daabaal. Haye.
Waryaa, dadaalkiin haka jara shalay laykohay geekana bahi may kale fadaasan.
Waryaada, xalay gabagan ku dhafrayga dhegaysta. Albashiirba waa kaa dalkii heegan soo geliye, waa xukuumaddiisii wuxuu sii ridridayaaye. Farmaajana sidaa waa inuu mar u ekaadaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War waxaan waa waalay, warba taasad xaloo dhan ku qaadiraysad intaa yar.
Waryaa, taliyihii ciidanka asluubta ee Suudaan maantuu xabsiga xarigga laga jaray ciidanka asluubta ka qayb galay. Goormaa Bashiir dawlad ridi?
يا زول يا طيب، بالله عليك ماشي وين؟
Low caarif cuyuunag, low caarif cuyuunag aan ka maqli jir.
War waa cumru zuhuur alcumr alqaraam cululmuna.
Waryaa, aniga ima caarifi kartid, beentaa wey.
Naga taga, Allah idin aruurshe.